Runtii guddoomiyaha, Guddoomiye Xirsi, ayaan ugu mahad celinayaa, iyadoo in dhoweydba ololo noocaasa aanu wadnay, inuu ficil ku muujiyo oo inantiisa Faaduma Zahra uu waxa weeyaan meherkaa quruxda badan ee sharafta badan ee kumanaanka kun ee qof ay ka soo qayb galeen ee mar dhow ducadooda aamiin ay u odhan doonaan. Guddoomiye Xirsi horta isaga ayaa doortay iyo dee inankiisa Cabdiraxmaan ayaa doortay in tusaalaha cusub ay horseed ay ka noqdaan.
Guurku waa gogol jacayl lagu gunto, waa heshiis nafeed oo lagu hantiyo qoys, waana sunno suuban oo Islaamku dhiirigeliyey in la fudaydiyo laguna bilaabo baraka iyo duco. Balse waayadan dambe mehero badan ayaa isku bedelay munaasabada culays dhaqaale leh, isku soo baxyo waaweyn iyo sidoo kale tartan dhanka muuqaalka ah. Taasi beddelkeeda magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay meher indhaha bulshada ku cusub, islamar ahaantana xambaarsan fariin ka fog habraacyadii meherada ee muddooyinkii dambe caadada noqday. Masjidka Sheekh Mustafa Tukiyo ee magaalada Hargeysa oo jimco kasta ku kulmaan boqolaal qof oo gudanaya waajibaadka salaada jimcaha ayaa maanta martigeliyey meher ay ka muuqatay fudayd, fadli iyo barako, halkii laga filiyey buuq, buunbuunin iyo sidoo kale baaxad xafladeed. Waana meherka Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim iyo sidoo kale Faaduma Sahra Xirsi Cali Xaaji Xasan. Lagama tegin habraacii dhaqan ee odayaasha oo hore ayaa laysku soo weydiistay inanta oo laysku siiyey madal kooban. Sheekh Cabdiraxmaan oo ah imaamka masjidka ayaa gudagalay meherka.
Amaa bacd, Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Xaaji Ibraahimow, iyada oo uu u wakiishay guurkeeda aabba Xirsi Cali Xaaji Xasan inantiisa Faadima Zahra inaan kuu guuriyo, waxaan kuu guuriyey inantaa magaceeda aan sheegay, Faadimatu Zahra Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo aan kugu guuriyey shareecada Islaamka iyo meher qadarkiisu yahay 50 gram.
Waan aqbalay guurkeeda iyo maharkeeda.
Baaraka Allaahu laka wabaaraka calayka wajacalna fii khayr. U duceeya.
Ma jirin isku soo baxyo waaweyn, mana jirin tartan lagu kala badinayo tirada martida, mana muuqan odayaal labada ardaa ka kala socda oo saf isugu soo jira iyo sidoo kale buunbuunintii lagu yaqaanay meera badan. Taa beddelkeeda meherkii markii lasoo gebagabeeyey waxaa hal mar gacmaha kor u taagay boqolaal qof oo ka mid ahaa dadkii salaada jimcaha u yimi ee masjidka ku sugnaa, kuwaasoo Alle uga baryey guur khayr qaba, nolol barwaaqa leh iyo sidoo kale ubad suban.
Ilaahay subxaana wa tacaala reerka Allaha barakeeyo. Qoyska maanta halkaa aynu ku dhisnay Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaya inuu Ilaahay albaabada arsaaqda u furo, albaabada arsaaqda Allah u furo, awlaad khayr qabto oo barakaysan Allah siiyo, kuwa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku tacalluqa Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa isku raaga oo nolol farxad leh oo qiimo leh oo jacayl leh oo isi soo hilow leh oo xidid iyo xigaalba laga sooro oo laga soo dhoweeyo, Ilaahay qoyskooda ha ka dhigo. Ilaahay qoyskooda ha ka dhigo qoys kitaabka Ilaahay ku toosan oo gurigooda kitaabka Ilaahay uu lagu xukumo oo ku dhaqma Allah ha ka dhigo. Ubad wanaagsan oo tarbiyad diiniyo islaamiya leh oo xaqa waalidka garanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku arsaaqo. Ilaahay ha ku arsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa dee guddoomiye Xirsi oo labada carruura aabbahooda, Ilaahay waxaan isagana uga baryayaa dad iyo duunyaba Ilaahay ha barakeeyo. Aakhira iyo adduun wuxuu jecel yahay intaba Allah siiyo oo wanaaga oo khayra. Sunnaha wanaagsan ee uu horseeday oo maanta isaga oo maaragtaa madaxa oo madaxdii dalka ugu sarreeysay ka mid ah, sunnaha wanaagsan ee uu horseeday Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro wanaagka kaga abaalmariyo. Sunno shaqeeyo oo dadku ay kaga daydaan oo wanaagsan Allaha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna iyo dalkeennaba dadkeennaba Allaha barakeeyo, dhallinyaradeenna Allaha barakeeyo, guurka Allaha u fududeeyo, guurka Allah u fududeeyo. Macaasida iyo xumaanta iyo maaragtaa waxyaabaha aynu arkayno Ilaahay carruurteenna iyo dhallinyaradeenna Allaha ka badbaadiyo. Daad baa inugu soo rogmay, daad ayaa inugu soo rogmay ee Ilaahay subxaana wa tacaala dhallinyaradeenna Allaha badbaadiyo, kuwa diinta ku toosan Allaha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa kuwa dalkooda iyo dadkoodaba u adeega oo anfaca Allaha ka dhigo.
Sheekh Cabdilaahi Baashe, wasiirka diinta iyo qaafta Somaliland, ayaa halkaasi khudbad kooban ka jeediyey.
Run ahaantii arooska maanta halkan ka dhacaya waa namuudaj cusub ama tusaale cusub Oo aynu doonayno dadkeenna iyo bulshadeenna in maaragtaa aynu u horseedno si guurku u fududaado oo sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u waafaqo. Goobtu waa arkaysaano, waa masaajid, waa goobtii Ilaahay ugu jeclaa. Goorsheegtuna waa maalin jimco ah. Khudbaddii jimcaha 10 daqiiqo wax ka yar baa inooga hadhay. Waa wakhtiga culimmada in badan oo ka mid ah ama jamaahiirtoodu ay ku sheegaan inay tahay saacatulijaaba, saacadda la aqbalo ducada. Hadda meherku markuu inoo dhammaado hore khudbaddaa laga gelaya. Markaa goorsheegtuna waxa weeye waa khudbaddii jimcaha weeye iyo saacaddii ijaabada ahayd. Gabadha maanta halkan lagu bixiyeyna waa ina guddoomiye Xirsi oo dee aad garanaysaan. Inankuna waa ina Xaaji Axmed Xaaji Ibraahino. Aan idiin sheega tujaartii ugu waaweynayd ee Somaliland soo marta ee caanka ahayd ayaa maaragtaa dhalay, oo waa Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim weeyaan. Waxaynu u doorannay nidaamkan sidaa horta sheekhu sheegay. Runtii guddoomiyaha, guddoomiye Xirsi, ayaan ugu mahad celinayaa, iyadoo in dhoweydba ololo noocaasa aanu wadnay, inuu ficil ku muujiyo oo inantiisa Faaduma Zahra uu waxa weeyaan meherkaa quruxda badan ee sharafta badan ee kumanaanka kun ee qof ay ka soo qayb galeen ee mar dhow ducadooda aamiin ay u odhan doonaan. Guddoomiye Xirsi horta isaga ayaa doortay iyo dee inankiisa Cabdiraxmaan ayaa doortay in tusaalaha cusub ay horseed ay ka noqdaan. Waxaan rajaynayaa xadiiskii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha", inay sidaa noqoto. Guurku mar waa diin, marna waa dhaqan. Diintiina halkeeda laga qaadi maayo, waa la waafajinayaa. Dhaqankiina halkiisa laga qaadi maayo oo dee odayadeennii sharafta badnaa ee hablaha maaragtaa bixin jiray ee la maamuusi jiray, maamuuskoodii halkiisii buu noqonayaa insha Allahu tacaala. Laakiin meesha waxaynu ka saaraynaa isugu faanfaankii iyo qabyaaladii iyo haddaannu reer hebel nahay iyo siyaasaddii iyo dee waxa weeye wixii aan meesha ku jirinee dhaqankeenna hore aan ka mid ahayn ayaa laga saarayaa. Inta dhaqankeenna iyo diinteennu ay iswaafaqsan yihiinna halkeedaa loo daynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka haddii dee la odhan jiray waxaasi waa wixii qarniga ama arooskii qarniga, horta kii qarnigu waa kan. Arooskii qarnigu waa kaa diinta waafaqsan, waa kaa masaajidka lagu meheriyey, waa kaa waktiga maaragtaa la dhowray oo gebigiisuba 15 minid waxa weeye ka badan maayo. Ninka maanta aroos loogu yeedhaa waxaa laga yaabaa maalintaa shaqo kale inaanu qabsan oo waqtigii gelinka horeba intaa uu ku dhammaado. 15-kaa daqiiqo weeyaan. Markaa gurigaa barakaysan ee khayrka qaba, horseedkaa insha Allahu tacaala bulshada Somaliland inay taageerto oo ay qaadato ayaan u soo jeedinaynaa insha Allahu tacaala. Jimcaha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo, waana soo saari doonaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxa aanu ku wargelinaynaa oo sii qadimayaa imaamyada dalka oo dhan in jimcaha soo socda lagaga hadlo khudbadda jimcaha arrimaha qoyska iyo toosintooda, in la toosiyo guurka iyo maaragtaa meherada haddii Ilahay yidhahdo. Wacyigelinta, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah. Waxa weeye wanaag baan doonaynaa, dadka yaga waxaan doonaynaa wanaag la doonaynaa, qoysasku inay barakoobaan baanu doonaynaa. Marka dee ina Xirsi maanta haddii ay dalbato tidhaahdo arooskayga, ina guddoomiye Xirsi, arooskayga markab dushiiha lagu dhigo, dee waa laga yeeli lahaa. Laakiin waxaa laga doorbiday oo inanka iyo inantuba ay isla doorteen in waxa weeye wakhtigaa barako badan, goobtaa barakada badan, dadkaa muslimiinta ee qalbiga saafigaa la soo xaadiray inay maaragtaa u duceeyaan oo guri barakaysan oo awlaad barakaysan insha Allahu tacaala aynu ugu ducayn doonno. Taas ayay doorteen.
Waxaana madasha ka muuqatay deganaan, ducaysi iyo diin.
Waana saddex tiir oo bulshada xasuusinaya qiimaha guurku inaanu ku jirin muuqaal iyo maal, balse uu ku jiro baraka iyo sidoo kale isafgarad. Ma ahayn meher lagu tartamaya tirada martida, mana ahayn munaasabad lagu cabirayay baaxadda kharashka. Waa meher ka baxay habraacyadii caadiga noqday, kuna salaysan fudayd, fikir iyo sidoo kale fadli. Waxaa laga yaabaa in meherkan lagu xasuusto inuusan ahayn oo keliya isku keenista laba qof, balse uu ahaa munaasabad dib u xasuusinaysa bulshada in barakadu ka weyn tahay buunbuuninta, ducaduna ka qiimo badan tahay damaashaadka. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr.